Baalkii ku-xigeenka Saylici ee Cabdiraxmaan Tulwaa laga qaadayay ee Saylici Axmed Siilaanyo, Axmed Siilaanyo yidhi Saylici ah layla doortay, Saylici uu noqday madaxweyne ku-xigeenka loo doortay. Musharaxnimadii ugu dambeysay maxay talo galay dhexe xisbiga Kulmiye ee 2008 Burco uu ka dhacay Balaasa. Haddaba Muusow, ilaa siyaasaddii waa la ciyaaraya. Dowladda Axmed Siilaanyo 7dii sane meesha xukumaysay ran weyn bay lahayd. Niman waaweyn baa dowladdiisa dabada ka riixayay. Wasiir hadday noqoto, ninka Xirsi kow buu ka ahaa, ina Xaashi waa ku jiray. Baashu qabiil kama fogee, qolyahan Habar Jeclo siyaasadda ragga loo soo saaraya, loo soo carbinayay ee siyaasiyiintii dee Axmed Siilaanyo, ilaa reer waliba wuxuu leeyahay nin lagu dambeeye oo siyaasadooda meel ay xabadi ritaan. Rag badan baa markaa bahashan gacanta ku hayay, bahasha waday, riixayay wixii yimaada. Odaygu inkastuu iska yara daaray, haddaba cilad masiibo xaggee ka dhacday? Aamina Weris iyo inan la odhan jiray Samsam oo iyaduna wasiir noqon jirtay, labadaa hablood oo weliba Aamina Weris ay ka kow tahay Axmed Siilaanyo. Anugu waxaan qabaa ninka laga Axmed Siilaanyo intii u dambeysay de ninku markuu weynaado, qofku markuu weyn waynu ognahay awooyaasheen haddaad hadda eegto, ayeeyada haddaad eegto, marba qofka u dhow ee ma garanaysa ayuunbay wax ka qaadanayaan, moogta hadda ma garat. Markaa ninkaa Muuse waa tii la rifay. Muuse markaa waxaa loogu talagalay oo nimanka Xirsiya ay ugu talagaleen raggii dowladda markaa ranka ka ahaa in cidina ka daba hadlayn ee saxiixeeda lahaa ee dowladda wadi. Waxaa loogu talagalay horta Muuse in la yaraha raadiyo, aakhiro loogu yaro diro, hadhowna reerkii de ilaa reerbaa bahashan reeruu ilaa baashu iska qabyaaladii. Anigu dee sidan xogta ku hayo, weliba intii iga soo gaadho, wallahi aanan been ka sheegin, in nin Habarawaloo kale ama Sacad Muusaa la keeno, Samaale ama ninka la yaho Daafuur, ninkii la odhan jiray ee wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray, yaa magaciisa muxuu ahaa? Nin mar noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland buu noqday, Daafuur iyo dhulkaas ka shaqayn jiro isaguna, I don't know magac, Maxamed Biixi Yunis. Haa, Maxamed Biixi Yunis iyo ninka la yaa Samaale, labadaa nin baa qorshuu ahaa in nin musharax laga dhigo. Muusahan iyo golaha dhexe ee Kulmiyana hadhow laysku qallibo. Muuse waa kii cararay, Muuse baashi waa kii fahmiyey, Muuse waa kii big yidhi, Muuse waa kii biqlaystay, Muuse waa kii golo dhexe maxay tole Kulmiye ka shakiyey, waa kii qaar la cararay, waa kii mar walba biqla dhiibanayey, waa kii wuxuu doono sameeyey. Shaanidayday tuuray, halkan yaraha hanjabay, madaxtooyadaa lay diideeyey, kaarkaygaba halkan oo qabiil weliba lugaa dhulka kusoo gargaracay, anoo reer hebela sidee baa niman waxaa igu soo bahashi waalay. Bahashi waa tii laysu, waa tii waxa weeye jilibka laysu dhigay ee cidina dhegaysan weyday. Muuse wax dhegaysta waa tii la waayey, waa tii la yidhi war waa la jeexjeexayaa sidiisa, muxuu samayn karaa Muuse hadduu iswaalwaalo meelaha u boodboodana? Golaha dhexe baynu qabsananaa, Muusena waxaa la dhahayaa ne waa lagaa dhisan gareeyey, guddoomiyaa la dooranaya, khalaas. Bal wuxuu sameeyo cirkaa, bal cirkaa simadiisa ha u baxo, marka dambe ha iska waasho meelaha warado, ninkii waalaa ayaa wax weydiinaya ha laga dhigo. Haddaba Muuse xaguu balaayada ka helay? Muuse Aaminaa u kacday. Habeen qurun baa meeshii la isugu yimi, raggiiba nadkaa loo dhiibay. Waxaa lagu yidhi Muuse waa musharax, Muuse Kulmiyo ku daba faylaya, ninkii aan Muuse ogolaynow albaabkan ka bood. Haddama garata, ninkii Muuse hor istaagaya berri toole warqadiisa casilaadda albaabta madaxtooyada horaha kasii qaato. Baashi waa tii isbedeshay. Waynagii ogeyn 7 wasiir, 13 agaasimi, wixii ay raggaasu la goosteen ya halkaa istaageen, raggiiba firdhadeen. Dee yidhi baasha hadday sidan noqotay wallaahi bay ka tahay, cidina marmayso. Haddaba Muuse halkuu baasha ka soo koray, talaxumo laba qof baa inagu dilay maanta. Muuse walaa Habar Jeclaan loo raacayn, wallaahi aniga eraygayga nin ka dambeeyo aad weydiinaysa arday ma jirto, qof loo raaci karaa ma jirto. Waa Axmed Siilaanyo iyo gabadha la yaho Aamina, oo weliba Aamina Weris ay aada uga shaqaysay, ragna lagu quusgooyey. Muusena colaadanuu hadda beesha Habar Jeclo u qaaday, Ilaa labada wax weeye waxaanu dagaalu kula jiray dagaalkane ganacsiga ka xidh, kan eryo, halkan geli, dagaallo reero kale is hayaanoo qabiiloo ogyihiin oo labadan qabiiloo magaranaysaa dhibaato ku keenaya, dagaal ku abuuro iyaga wax weeye awood badan iyo baawar badan oo iswada raaci uu samaynayo, ee ciidanka u xanibay, ee dhibaatada uga dhacday, ee rag loo qaqabtay, ee halkan fadhiiso iyo cood ka dhig, waxaasoo dhan wuxuu u samaynaya horta waa reer buu ka jawaabaya, waana reerkii ka tashtay yidhi waa ninkan yaynaan dooran. Markii dambena dee khasab bay noqotay, ilaa shacabki waxan badan ma oga moogta, rag baa baasha ka tashtay, baalkan baasha markay dibadda usoo baxday dee Muuse wuxuu noqday nin la dooranayo, soo ma? Dadkiina way isaga codeeyeen, raggii kalena shaambadaa lagu wada dhuftayoo shaambadunbaa dabada iyaginbaa dabada da usii qabtay, ilaa baashi madaxtooyadunbaa la isaga taliya, halkaasubay baashu ka soo baxdaaye. Shaambadii isaga lala rabay rag buu ku dhuftay moogta. Waana ta wareerka dambe ee keentay raggii woogaaye waxaasoo dhan maray. Markii uu wuxuu doonayay Xirsi oo kale inuu aakhiro ugu diro dalka, Xirsi waa kii iska carray. Markiiba qolyihii reer Wadani siyaasadoodii lejaniskii waa ciyaaraan dhag, waa tii lasoo dhaweeyey hogaamiye oo la yidhi hortaa kaga gabado aabi wase saan ugu soo degdegin ninkan aan ugu qaqabsano. Ila qofka hadduu bilaa xil yahay oo dalka iska dhex joogo, balaaya laguu soo maleegayaad meelaha wax ka hadasho, aakhira lagugu diraya mugta. Godobta labada godobood hadeer Wadan lagula dagaalamo uu hadeer Wadan waxa uu samaynayo ee dalkoo dhan u rogaya waa ninkaa Xirsi. Isagu markii hore waxaan muu lahaaba Cira iyo Faysal iyo wax weynba waxa weeye waan iskala tartami karaa, haddii hadhowna qabiiladii wixii waa hawlahayga waan wadwadan karaa. Halkuu ka cararaya ee dhibaatadu ka timi waa halka. Haddaba Muuse yaa inoo dooray? Muuse laba qofunbaa inoo dooray. Codka waynu siina, waa sax, oo dadba codka siiyey oo beelo ha u badnaadeen, laakiin inuu yimaado kursiga waa Axmed Siilaanyo. Faysal Cali Waraabe afkiisaan ka hayaa, ilaa Faysal Cali Waraabe nin xogogaala oo in badan dalkan ku og oo madaxtooyada xitaa ku dhex jiray oo waxa weeye Siilaanyo intuu caayo maalin walba wuxuu doono ku yeedho inta loo yeedho, weliba iyagu way jeclaayeen Faysal. Faysal inta lacag la siiyo maalina uu maago, weligii iyo allihii madaxtooyada kama dhowmaan jirin. Faysal boo madaxtooyada ka ag wareegaya hal maalin, anigu maalin waa kila hooyada baa lacayo, caagad baa dhakada lagaga dhuftay ya haddee. Marka maalin buu meel ka qayb galay buu wuxuu yidhi oo uu ku arkay Aamino, ayuu yidhi: "Adaa dee noo keenay, ninkii aad noo keentay dee naga qabo." Ya marka Isaaqa badankoodu ogyahay halkaasuu markaa inaad arjantata uu kasoo koray inanta laga arday wallaahi Ugu dambaysana ha weydiin.
Haye. Haye, eeg, yani pointkaygu waxa weeye wixii inoo dooray cid kasta ha inoo doorto. Waxaad u moodaa dalkan inaanay dadka danka lahayn, dalkana aanay danka lahayn baad moodaysay. Waayo dee ninkani waa waxba ma garanayaba, waxba ma garanay, dee ilmo caruura baad moodaa, waana laga maadsanayaa. Eeg, markii ugu horreysay ka maadsiga Muuse bilaabmay baan kuu sheegaya. Waa markii waxay ahayd ninka la yidhaahdo Farmaajo, sidaan kuu sheegayba, iyo Abiy Axmed saaxiib bay ahaayeen. I don't know taariikhdii de inaad la socoto waqtigii uu talada Muqdisho hayay ninka Farmaajo la yidhaahdo, siduu inta jeeruu Etoobiya tegey ee laysku soo sawiray iyagoo meelaha ka wada shaahayno, meelaha wada marayo, meelaha wada qoslayo, meela u wada dhoofayo dee isaga iyo ninka la dhaha Abiy Axmed. Ciidaa ka badan, dee ciidaa ka badan. Okay, way u tasheen, waa laba nin oo saaxiiba. Waxaa la yidhi kan siyaasadda ma fahamsana, kan dhooraha Somaliland haysta ee loo dhiibay midh ma garanaya, aan ka maadsano. Okay, sidaynu uga maadsanaa? Waynu u yeedhaynaa. Abiy Axmedoo waad u yeedhaysaa, waxaad ku tidhaahdaa Farmaajo Hargeysa gey. Bal haddee that simple, it's so that simple. Ilmo yar caruur iyo Hargeysa jooga ayaan taa lagu samayn karayn. Bal haddee waa uu iska tegey isagoon cidna kala tashan ayuu isagoo cag weyno dhawaaq dhawaaq dhawaaqdahay buu Etoobiya iska tegey. Waxaa lagu tusayaa sawira laga soo qaaday kiyo gaarigii Farmaajo gelaya ayaa sawir laga soo qaaday, yacni sida loo bahdilayo. Markaasaa lagu yidhi ilaa maxay hayday waa inaad Farmaajo Hargeysa geysaa. Markaasaa laga soo dhaadhiciyey weliba program waxoogaa lacaga baan sidhinta loo dhiibu dawakhay, uu saqoobay, uu si mara si dee si kalaba noqday ayuunbuu yidhi un haye oo bal horta dadkaygii aan kala soo tashado, waa hagaaga waan keeni. Waa kan dee isma muxuu ina Jirde odaygan arabe maxaa la idhahaa hebel Jirde, hebelka muxuu ahaa magaciisa? Ii xasuuso, iisoo xasuuso Abakaro.
Cabdiqaadir wallahi wuu ka sheekeeyaa.
Qaadir Jirde waa kan ka sheekaynaya dee. Ha ee le ina isagoo dhabaq dhabaqlu noo yimi, markaasuu yidhi ka warram hadduu Farmaajo yimaado Hargeysa.
Ninkale Salebaan iyo Cabdiqaadir markaasaa la hadday inoogu qabsato maxaynu samaynaa? De waa ka Cabdiqaadir Jirdale, bal kana meeshaynu ku reebaynaa, protocol ahaan baynu halkan ugu reebaynaa, kan kalena salaantaa laga qaato dalkaa loo soo daayo. Ilaa iyagaa diido. Maalintii dambe waa kii Salebaan u hadlayay, Salebaan Maxamuud Aadane lahaa waar nooma keeni kartid de ee odayaasha guurtoodu ka hadlayay, nooma iman karo madaxweynuhu. Markaa Salebaan wuu xil qarinaya, wuxuu yidhi Madaxweynuhu baa telefoon loo soo diro, waxay waanu nagu soo soconnaa, laakiin been bay ahayd, waynu nagu soo soconnaa. Heshiis ahaan baa la doonaya in meesha lagu keeno, moogtay? Markay bahashii fasilantay ba waxa la war meeshan aad tegaysaan ilaa sirdoon Itoobiyana sirdoon bay ku leedahay Somaliland.
Mustaqbala cayda iska daayo, siyaasadda dhegeyso, waa intaasoo wax ka barataaye, waa intaasoo cilmi kuu kordhaaye. Ku soco, Abubakar.
Wallaahi marka sirdoonkii Etoobiyana waxay soo ogaadeen oo loo sheegay ninka laga Abiy Axmed, war meeshan ninkan lagama ogola, nimankana ninkan ma sii daynayaan. Dabeetana isaguna waa kii dib isaga fadhiistay, isagana ku yidhi waar bal iska joog arrinkii. Waa kuwii guurtidu hadlayey, waa ku yidhi telefoon baa, laakiin wax la dhahayo telefoon baa lasoo diro waanu imananaa dee ma jirto. Hadda Salebaan wuxuu dhahaya markuu guurtida fadhiyo, haddaad dhegaysato cajaladaas YouTube-ka way ku jirtaa, moogtay arday? Wuxuu dhahayaa madaxweynihii buu dee ninkii Abiy Axmed la soo hadlayoo wuxuu ihi ninna waan wadaa waana niman. Anna waxaan leenahay waar dee ha noo keeni, ha noo keeni, haddaad adigu noo imanayso noo kaalay. Wallaahi waa ka mudan.
Eeg hadda, bal hadda Ilaaha baan kugu dhaariye oo Ilaaha baan kugu dhaariye, Abubakaro, waa laga maadsanayaa marku waxyaa markuu sidaa leeyahay uu madax intuu Somaliland ku soo noqday madaxdii la hadlayo uu leeyahay Farmaajan keenaya, Abiy Axmed iyo Farmaajo kaadidaa kadhama, yani way qoslay. They know ninkan inaanu garanaynba waxaanu dhex fadhiyo. Waxa kaaga dar marka waxaa lagu shaqaaqay, waxaa la yidhi
Horta dhegeyso, ninka layaa Mahad Guuleeda ku ahaa wuxuu ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeen. Malaa yarkaas waa ciidagalaan u malaynayaa. Wuxuu yidhi ninkaasu xitaa war saxaafadeed baan ka dhageystay, moogtay, maalmihii suuqa Waaheen guban, weliba waxyaaluhu inay cad yihiin. Muuse waa madaxweynaha qura ee Somaliland soo mara ee intuu microphone qabsado dhaha xitaa eg. Innagu waxaan aragnaa dadkeena saxaafadda waxyaalo kalaa la buunbuuniyaa, moogtay, oo beena. Waa madaxweynaha qura ee Somaliland soo mara ee madaxweyne Soomaaliya qira ee dhahaya madaxweynaha waxaanu leenahay dee hadduu wax noo soo deynaya suuqa Waaheen markii lalahaa lacag baa la soo deynaya. Farmaajo wuxuu yidhi madaxweynaha waanu wada hadalnay. Wuu cadaysta. Hadda nin ay haysaan sideed markaa waxaa u samayn karta? Waa siyaasad xumooyinka aan
Inadeer Aamina, inadeer Amino
dadka kale lagu caayo.
Waa reer Amino, ninka lama caayo, siyaasad baa laga sheekeynaya. Wani dadka reer Somaliland siyaasadda qabyaalad bay ka gashay masteri. Inadeer ka inadeer dhegeyso, eeg.
Bilahi Muuse Bixi marka 70% waxa ka xariifsan oo ka ilbaxsan oo ka raganimo badan ninkaa la yidhahdo Abubakar. Maxaa tira?
Abali dhegaysta, Abakor waa libaaxe, naameed waalan tahay. Na markay halkaa horta batorinaysay, markay halkaa batorinaysay Abakoro oo isha la wada arkay, ilan liidarada adduunyadu way iswada daawadaano, way iswada ogyihin, mogta. Ishaa la geliyey, markaa ishaa la geliyey waa la fahmay ninkan. Waxaa la fahmay inaanu siyaasadda waxba ka garanayno, uu siyaasadda iska dhex cararayo.
Wallahi waa
Eeg, Xasan Sheikh baa taw yidhiyo, Xasan Sheikh baa taw yidhiyo, wuxuu isiri sidii Farmaajo sameeyo kala samee, laakiin Abiy Axmed ha u tegine, Ismaaciil Cumar Geelle u tag. Abiy Axmed baa taw yidhiyo, Ismaaciil Cumar Geelle u tag. Wuxuu yidhi ninkan Muuse waa xoolo Ilaahay, waa habeen midh ma oga, waddankan waan ka furfuranaya, waan ka qaadanaya Somaliland gebigeedaba, waa inaan ka saxiixdo baan rabaa, ila hawshan ila gal. Waana maxay ahayd Xasan Sheikh iyo maxay ahayday Ismaaciil Caloolna waa best friends, waa saaxiib yani iyaguna. Dabeetana wuxuu yidhi maxaynu samaynaa? Wuxuu yidhi halkan ugu yeedho dee ninkan yani.